بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. معاشر الحاضرين، sida horey nagula wargeliyey, gurubyadana aad ku aragteen, caawada waxaa si rasmi ah inoogu bilaabanayaa mu'tamarkii toddobaad oo magaaladeena Mombasa lagu qabanayo. Dabcan, sida caadada ahayd, mu'tamarka wuxuu dhici jiray bisha 12aad, December, laakiin maadaama mu'tamaraadka ay iska badan yihiin waddanka gudihiisa iyo dibadda, inta badanna culammada aan u yeerno laga yaabaa inuu sanadkaas yacni wakhtiga uu isciriiriyo oo la waayo, ayaa mu'tamarka sanadkan loo soo hormariyey. Waxaa marti noo ah mu'tamarka sanadkan asheekhayni alfaadileyn, Sheekh Axmed Yare oo nooga yimid Muqdisho iyo Sheekh Doctor Maxamuud Shibli oo reer Nairobi ah, aad aada u taqaanaan. Waxaa kaloo weheliyaa mashaayikhda Sheekh Caraale oo horeyna reer Mombaasa u ahaan jiray, waayaan xagga Nairobi nooga wareegay, laakiin iyar iyar kisto kisto baan usoo jiidanaynaa insha Allah si usoo laabto. Axbaabii, haddii aan ka hadlo wax yar, yacni jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mombaasa degan waa jaaliyad aada u jecel martida iyo culummada, alcilmu waalculamaa, lianna xub alcilmi waalculamaa waa mabda asaasi fi lislaam. In culammada la jeclaado, cilmigana aada loogu riyaaqo, waxay ka mid tahay mabaadi'da islaamka. Marka anuu ku hadlayo magaca Majlisu Culamaau Sunna, guddiga culummada Mombasa, iyo markaska Ibnu Cabbaas oo caawa si rasmi ah mu'tamarka uga bilaabanayo habeenkii u horreeyey, iyo magaca jaaliyaddaba, waxaan idin leeyahay culamoy aladiina nuxibuhum xuban shadiidan, noo soo dhowaada in sha Allah. Dadkeena hadda Sawaaxiliga bartayna waxaan dhahnaa Mombasa karibu, Mombasa raaxa. Marka meelaha raaxada lagu sheegayana waa idin geynaynaa insha Allah. Sheekh Shibli dhowr jeer buu noo yimid, wuu yaqaanaa umalaynaa. Marka baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabnaa in si yacni aad iyo aad aan muxaadarooyinkan iyo mu'tamarkan looga faa'iidaysano insha Allah, xuduurkeenan uu aada u fiicnaado, lianna furastan oo kale lama helayo, ikhwatii fillah. Marka waxaan soo dhoweynayaa fadiilatu Sheekh Cabdulraxiim Abulcaynayn oo sida runta ah kaalin weyn ka qaatay diyaarinta mu'tamarkan iyo xiriirka culammada ayaan soo dhoweynayaa insha Allah si uu jadwalka noogu faahfaahiyo. Laakiin inta aan soo dhoweynin mu'tamarkan, cinwaankiisa waxaa waaye alummatu tamrad walaa tamuut, aw alumma tamrad walaakinaha laa tamuut. Ummadda waxaa soo maraa wakti tabaryari iyo azamaat, qalalaasa iyo mashaakil, laakiin taa kama dhigayso inay ummadda ay baaba'ayso, ay zuulayso, bal tanhadu wa tastaciidu caafiyataha fi nnihaaya, dib bay usoo ceshanaysaa caafimaadkeeda. Marka risaalo aad iyo aad u qiimo badan waay, waana mawduuca ugu horeeyo uu noo soo jeedin doono Sheekh Axmed Yare. Kadib waxaa ka dambeyn doonaa mawduuca labaad oo isla caawada ah, Mubashiraatun fi zaman alistidcaaf, yadadiila iyo bishaaro waktiga ay daciifnimada, tabaryarada ay jirto. Marka axwaashaas kulli waan ka dheragsannahay annaga, xaaladda hadda jirto, khaasatan walaalaheen Falastiin xaaladda haysato iyo ummadda guud ahaan. Marka ayaana kusii dheeraanin, waxaan soo dhaweynayaa sheekha. Kulley isagaa noo tacriifinaya culammada, kadibna jadwalka si rasmi ah shanta maalmood soconaya siduu ku baxaya isagaa noo sheegaya. Falyatafadal mashkuuran wama'juuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إلهي سبحانه وتعالى sawaabka iyo khayrka hana waafajiyo, kulankeenana mid khayr qaba Allah ka dhigo. Intaa kadib, waktigaan ka faa'iidaysanaynaa waa kulankeenii iyo multaqaheennii iyo mu'tamarkeennii toddobaad wey, sida ciwaanka ku qoran aad aragteen. Dacwaduna way anwaac badan tahay. Kitaabka la akhriyo waa dacwo weeyaan, muxaadaradu waa dacwo weeye, isu imaanshuhuna waa dacwo weeye. Marka mu'tamarkeennan mu'tamar Ilaahi subxaana wa tacala mubaaraga ha ka dhigo. Marka ikhwatii fillaahi, culimmadaasa marti caawa noo ah, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Shibli, ood wada garanaysaan, reer Nairobi ah, 2 bilood ka hor halka nala joogay. Akhuuna Sheekh Maxamed, Sheekh Axmed Yare, oo ree maaragtay ah Muqdisho, asna dacwada muddo dheer kusoo jiray, halkaa iyo Yurubna aan wada joogi jirnay, Ingiriiska aan isla ahayn. Runtii muddo dheerna dacwada ka shaqaynteeda juhdi badan, Allah barakeeya, ka wada. Dhinac dhakhtar weeyaan, dhinacna waxaa weeyaan aqoontii diiniga uu xambaarsan yahay. Asna Xamar buu nooga yimid. Masaafada intaa dhan qofka soo jarahaya, tigidha intuu soo goostay soo safrahayo, transit soo marahaya, inuu walaalihiisa Bambaaso joogo kelimaad uu la wadaago, runtii qadarin weyn bay u baahan tahay. Ilaahay baa fadligaa iskale, uma walaalahana ajiibay, Allah barakeeyo. Marka ikhwatii fillahi, innaga waxaana laga rabaa dowrkeennu ayaama macduudaad wey, 4 beri, 5 beri, 6 beri wey. Maqaaxyaha markaan tagnaba koobka kubashiinaha ama shaaha la cabaya saacaad buu kaa qaadanoo sheekaynaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacaad aan ugu dhowaanayno, masaajidkana ictikaaf aan niyoonayno, salaadii baad tukanaysaa, ictikaafa xaggan kaaga soconhaya, dhinacan muxaadaraad dhegaysanaysaa. Inaan waqtigaa qaata ma raba. Mu'tamarkeennu jadwalkiisu sidan soo socoto ku socon doona hadduu Ilah yidhaahdo. Caawa Ibnu Cabaas baan ku daafuray labadaa muxaadare. Ciwaanka ugu horeeya "Alummatu tamrad walaa tamuut", ciwaanka labaadna uu yahay "Mubashiraatun fi zaman alistidcaaf" weeyaan caawa hadduu Ilah yidhaahdo. Habeen dambana waa Furqaan wey, oo labada wadaadba ayaguna ay isla gelahayaan. Waxaa ciwaankeeda labada ciwaan "Alcafwu wa atharuhu", cafiska iyo saamaynta uu shaksiga iyo ummadda ku leeyahay, iyo midka kalena "Alistiqaamatu daahiran wa baatinan", toosnaanta qofka daahir iyo baatinba inuu toosnaado. Habeenka saddexaad ee ku xiga waa Masjidu Bilaal wey, labada wadaad bay wada gelahayaan. Habeenka kusii xiga labada wadaad, Sheekh Axmed Yare wuxuu gelahayaa masaajidkaas Joho maaragtay ay dhahaan Umu Kalthuum ee weyn, Sheekh Maxamuudna waa Malagababa. Habeenka kale ee kusii xiga waxay weeyaan Sheekh Axmed Yare wuxuu aadahayaa Faaruuq oo maaragtay ku yaala Nyali, Sheekh Maxamuudna wuxuu kusoo noqon doonaa Ibnu Cabaas. Habeenka u dambeeya Khamiistaana waa gabagaba weeye, iyo Furqaan baa lagu gabagabaynaya. Marka horta jadwalka saasaad oola haysanaysaan, qoraalkiisana waad haystaan. Intaa waxaa garab socda muxaadaraadkaas laba kutub oo yar yaraa la akrinaya, mid fiqi ah iyo mid caqiide ah. Berri laga bilaabo aroortii waa masaajidka Furqaan weeyaan, Sheekh Maxamuud baa ku qoran subax kaste manduuma 40 iyo dhowr beyd ah oo maaragtay raa'iye la yidhahdo, caqiidada ka hadlaysa, waana muhiim. Subaxdii 6da subaxnimo ilaa hal saac ku dhowaad baa la akrin. 5 saac iyo bara Ibnu Cabaas iyo maaragtay kitaab fiqi ah oo jaanibka nikaaxa iyo wixii ku tacalluqa baa halkan 5 saac iyo bar ilaa 6 saac iyo bar ayaa maaragtay ama duhurkaba lagu tukanayo. Sheekh Axmed baa asna insha Allahu tacaala daadihin doona. Sidaasi noogu soconaysa ilaa dowladu ay ka dhammaato. Labadaa kitaab baa saa ayaguna loo wadaya. Idan intuba inaan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay, ikhwati fillaahi. Innagu markaa deedna waxaa loo baahan yahay maaragtay inaanu soo camiro, aanu qaybsanno xuruufta karam la yihahdo, xarafka karam la yihahdo inaan qaybsanno. Karam waxaa weeyaan waa saddex xaraf wey, waa kaaf iyo ra iyo Iyo miim wey. Miimku waa mashaaikhdii noo imanaysa weeyaan. Maaragtay, ra'duna waa ribixi, dadkii faa'iidaysanaya waa innaga faa'iiday. Kaafkuna waxa weeyaan waa deeq wey, inaan soo dhoweyno, qalbi furan iyo gacmo furan aan culimmada kusoo dhoweyno. Saddexda xaraf aan kala qaadanayna, laba innagaa iska leh, kaafkii oo deeqda ah iyo ra'dii oo ah maaragtay ribxigii ah, innagaa iska leh reer Mombaasa ah. Wadaadaduna miimka keliya aan siinay, mashaayikhda noo imanaysa wey. Marka insha Allahu tacala waanu kusoo dhaweynaynaa hadduu Ilah yidhaahdo. Innaguna marka xuduurka maaragtay aanu ka qayb qaadanna hadduu Ilah yidhaahdo, iyo ka faa'iidaysiga iyo maaragtay dhiirigeliska, say wadaadadu mar labaad noogu soo noqdaan. Haddii kale ciduna noo iman mayso. Marka intaasaan kaga baxaya jadwalkeena noocaas oo habeen kastana wixii soo kordhaan isla socodsiinayna insha Allahu tacala. Ilahina subxaanahu wa tacaala sawaabka iyo tawfiiqda hana waafaji. Nin kastoo intaad keeni kartid dad, gabdhaha ha la keeno, dumarku korka kore imanayaan, howl weyn bay leeyihin, meesha kore ku leeyihiin. Marka labada masaajid iyo masaajidda la tegayaba maaragtay dumarku way leeyihiin, iyaguna ha ka soo qayb qaateen. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa muxaadarada koobaad iyo akhuuna Sheekh Axmed ayaanu kusoo dhoweynayo ciwaanka mu'tamarka. Waxaanu leeyahay falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni ilbaari. Wadaadkiiba waxaa la siinayaa 40 minute, 35 ilaa 40 daqiiquu leeyahay. Marka inuu intaa kusoo ururiyo, hadda cishihii aan xoogaa 10 daqiiqa, 15 daqiiqa aan ku darsanno, wax oo dhan ba innaga ba isku celceshanayn. Imaamku waa innaga, maamulku waa innaga, dhegaysigu waa innaga, wax oo dhan waa un innaga baa qul yaa alkaafiruun isku noqonayna hadduu Ilah yidhahdo. Marka insha Allahu tacala saas intaa dul qaato. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Falyatafadal Sheekh Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horeyso, akhyaarta dacwada reer Mombasa waa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala waa mahadsan yihiin juhuudda iyo dadaalka ay wadaan oo ay ku bixinayaan dacwada dhinacyadeeda kala duwan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Intaas ka bacdi, haddii aan mowduuca hore u galo, maadaama waqtigu uu ciriiri yahay, kelmadda aan halkan ka soo jeedinayo ciwaankeedu waxa uu yahay, sida la iclaamiyey, alummatu tamradu walaa tamuut. Ummadda macnaha way jiranaysaa oo kufkuf iyo ayaa gelayo iyo nuqsaan, laakiin way ka kabanaysaa waxyaabahaas. Madmuunku meeshaas ayuu daaran yahay. Allah subxaanahu wa tacaala de markii uu abuuray khalqiga, wuxuu u abuuray imtixaan oo dadkii markaa la imtixaano. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaami wa kana carshuhu cala almaa'i liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay cir iyo dhul ayuu abuuray, 6 maalmood buu ku abuuray, carshigiisana biyaha ayuu ka sarreeyey. Liyabluwakum ayukum axsanu camala, si uu idiin imtixaano kiinii wanaag badan xagga camalka, camalka Allah loogu dhowaanayo kiina wanaagga badan, si uu markaa yacni taa ayaa loo abuuray imtixaankaas. Mar kale Allah waxa uu yidhi: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Xaalad kasta oo marka ummaddu ay ku jirto waaba imtixaanan tahay, oo Allah subxaanahu wa tacaala xaaladaha wanaagsanna waa nagu imtixaanaa, xaaladaha dhibka iyo culayskana waa imtixaan. Oo wuxuu yidhi Alle: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Waxaanu ku imtixaannay xaalado wanaagsan iyo xaalado dhibaato leh si ay u soo noqdaan. Qofka iimaanka leh marka iimaankiisiibu wuxuu ugu camalfalaa labada xaaladoodba cibaadada Alle uu nagu addoonsaday. Markaas ayay balaayadu iyo imtixaanka wuxuu u noqonaa fii xaqihi nicmo ayay u tahayba, oo haddii khafle ay gasho Ee markaa la imtixaano meesha looga yimid buu garanaa, dabadeedna Allah subxaanahu watacaala ayuu usoo laabanaa, xaaladaasna cibaadada la amray ayuu la imaanayaa. Taasna marka waxay keenaysaa in uu faa'iiday Allah subxaanahu watacaala. Marka xaaladahaas oo saa u tilmaamay, aayadda kaloo Suuratu Alambiyaa iyadana Allah wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wailayna turjacuun." Khayr iyo sharba in nalagu imtixaanayo Rabbi tilmaamay subxaanahu watacaala. Marka labada xaaladba waxaa la gudboon bani aadamka oo la amray oo Alla uu ku addoonsaday, xaaladna sabar iyo adkaysi, xaaladna shukri iyo Allah subxaanahu watacaala oo loo shukriyo. Labadaas xaaladna waxay ka muuqanaysaa siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo siirada asxaabtiisa, sida ay shadaa'idda iyo dhibaatada ay ugu sabreen iyagoo amarka Allana ku socdo oo dadaalayo. Haddana xaalada waxaa soo martay Qur'aankuba uu ka hadlay, oo haddaad akhriso fii suurati Aali Cimraan wa fii suurati Alaxzaab, waxaad arkaysaa marka imtixaan badan in la soo maray, oo Uxud aayadaha faraha badan oo Allah subxaanahu watacaala suurata Aali Cimraan oo uga hadlay waxaa ku jirto imtixaankana Alla wuu sheegay, dadka sida ay imtixaankaas ku yihiinna wuu ka hadlay. "Walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira", ilaa Alla uu yidhi: "Uma anzla calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan yagshaa taa'ifatan minkum wa taa'ifatun qad ahamathum anfusuhum yadunnuuna billahi gayra alxaqi danna aljaahiliya." Dadkii marka waxaa lagu imtixaanay markay galeen macsida iyagoo dadaalayo oo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam amarkii uu amray markay ka tageen oo meesha ha ka soo dhaqaaqinina la yidhi, oo dadkii meeshaa lagu ogaa badankood ay soo dhaqaaqeen oo amarkii Nebiga ay khilaafeen, iyagoo de bani aadamku inuu adduunyo jeclaysto waa wax markaa dee hawadiisa iyo naftiisa ay la jirto. Waa yacni saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waradia Allahu canhum ee dembiga macsuum ayagu kama aynan ahayn asxaabta, laakiin marka ay wax ku dhacaanba dersi bay u noqonaysay. Dersigaa marka asbaabaha noocaa ma kusoo noqnoqonaynin inta badan. Marka Alla waxa uu yidhi: "Wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira." Markii ay dhacday amarkii Nebiga inay jebiyeen iyagoo adduunyo iyo raadinaya, ayaa cadowgiibaa ayaa kusoo rogaal celiyey. Xaalad uu Ilaahay Suuratu Aali Cimraan uga hadlay, ilaa marka dadkana ay laba noqdeen markaas. Marka xaaladahaas imtixaanka uu jiro waxaa soo baxayo marka ama soo ifbaxayo dadka noocyadooda. Mu'miniintii jabkaas ka bacdi Ilaahay xasillooni ayuu siiyey, waa iska luloonayeen, gamaanyo iyo lulmo iyo ayaa oo markaa ka tarjamayso sida ay qalbigooda yaqiinta iyo idmi'naanka iyo xasilloonida ayay qabeen. Qayb kalena Alla waxa uu yidhi: "Qad ahamathum anfusuhum", naftooda unbaa murjisay, wax kale ma fiirinayaan. Markaasuu Alla wuxuu ku tilmaamay uu yidhi: "Yadunnuuna billaahi gayra alxaqi danna aljaahiliya." Allay waxay ka malaynayeen amaba ay ku malaynayeen malo aan xaq ahayn, malaha jaahiliyada. Alimaam Ibnulqayim Zaadilmacaadka wax badan oo malahaas noocyo badan inay tahay buu ka hadlay. Waxyaabihii uu tilmaamay waxaa ka mid ahaa in qofku uu u maleeyo in Alla uu gaalada libin siinayo joogto ah, oo diintiisii iyo dadkiisii owliyadiisana uu tirtiraayo, oo dhulka uu ka tirtiraayo diinta Islaamka. Maladaa in la maleeyaa waxay tahay male jaahili ah oo aan xaq ahayn buu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka tilmaamay. Malooyinkii ay malaynayeenna Taasaa ka mid ahayd. Laakiin waxay ka tageen in Alla yacni dagaalka ama siraaca ama halganka u dhexeeyo muslimiinta iyo gaalada waa sijaal. Marba marka yacni waxa ay tahay mar kasto libinta hal qola ma ag taallo, waayo xikmadda Ilaahayba sidaas ma aha. Waayo hadday mar walba muslimiinta guulaysan lahaayeen, dad badan oo ay diintu aanay dhab ka ahayn oo guusha iyo midhaheeda iska rabo ayaa iskaga dhex jiri lahaa, oo ma ounan dhaceen, kala soocnaan ma timaadeen. Walidaalika isla suuradda Alla waxa uu yidhi: "Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib." Waxaaba qisada dhanba yani xikamka waxaaba ka mida in la kala sooco dadka yacni iimaanku dhabta ka yahay iyo dadka kale. Waa isku dhex jiri lahaayeen dadkan haddii kale, oo mar walba muslimiintu ay guulaysan lahaayeen. Hadday mar walba gaaladu guulaystaanna, ya'si iyo ayaa dhici lahaa. Sidaa darteed marka Heraql, markii qisadii Abu Sufyaan, markii uu tegey Shaam ee Heraqla uu la kulmay, waxyaabihii uu su'aalay waxaa ka mid ahaa: "Dagaalka idiin dhexeeyo waa sidee?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Sijaal, waa kala wadaamaysi oo mar boqolaa guulaysanayso." Markaas ayuu wuxuu tilmaamay marka ambiyada iyo inta raacday iyo dadka ka horjeeda dagaalkoodu waa sidaas, laakiin ciribta dambe waxaa iskale, buu yidhi, ambiyada. Qur'aankuna hadda Alla wuxuu leeyahay: "Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu liltaqwa," ayuu Alla le, ahlu taqwaha ciribta dambe iska leh. Marka meeshaa marka ummaddii kufkuf baa ku dhacaayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uusan marnaba ku dulminin, oo macaasi ay la imaanayaan iyo asbaab leh dabcan. Walidaalika Abudardaa, Bukhaari sida uu warinaayo, wuxuu dhihi jiray: "Innamaa tuqaatiluuna biacmaalikum," waxaad ku dagaalamaysaan acmaashiinuse yaad ku dagaalamaysaan, oo haddii acmaashiinu wanaagsan tahayna de nasriga Alle iyo asbaabtiina aa qaadataan, nasriga Alle waa idin ag yaallaa. Haddii marka camalkiinu xumaadana, jeedalkaa idinku dhacaya. Markaasna de qofka yacni mu'miniintu way hurdaday ka baraarugayaan, ay ka kacayaan. Iyaga markaasi jeedalkaa ku dhacay wuxuu u yahay de intii iyagoo wanaaggaa ku jirto oo camal wanaagsan ku jirto Ilaahay kula kulantayna, de khayr iyo wanaag iyo shahaaday haystaan. Kuwa kale ee iyaguna markaas dersi, kuwa noolaadana dersi bay u noqonaysaa. Macnahaas marka ayuu Allah subxaanahu watacaala uu ugu talagalay. Marka inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum, innaga acmaasheenna ayaa waxay tahay miisaan. Sidoo kale isla Abudardaa wuxuu arkay maalintii Qubrus muslimiintu ay qabsadeen Roomaankii oo la kala soocsoocayo oo markaa dullaysan. Marka ayaa marka intuu aad u fiiriyey ayuu ilmeeyey. Markaasaa waxaa la yidhi: "Atabkii fii yowmin acaza Allahu alislaama wa ahlah?" Ma waxaad ooynaysaa maalin Ilaahay islaamka iyo ehelkiisaba uu ciseeyey? Markaabuu wuxuu yidhi: "Bayna hiya ummatun qaahiratun," qoladan Romaanku, Ruum, iyadoo ummad xoog badan oo dadka qaharto, qasabto, oo daahiratun, oo yacnii ummadaha kale ka dhex muuqato, ayaa waxa uu yidhi: "Id casat illaaha," Allay caasisay, "fa adallahaa," waa dulleeyey buu yidhi. Marka dabcan iyaga dulligooda gaalnimaa la socoto, cirib ma leh, laakiin mu'miniinta waxa ku dhaco waa wax markaa yacni ciribta dambe, waqtiga dambena mar yacni in ilaa saacaddu ay ka soo dhowaato. Ee Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay ummadda dad khayr leh inaysan ka marnaanaynin, sida aan tilmaami doonnaba in sha Allahu tacaala. Dadku mar walba marka labadaa koox ayay kala ahayn, imtixaankuna waa cuslaa oo waa weynaa. Fii suurati Alaxzaab Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum Id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wa kana allahu bima tacmaluuna basiira. Id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaagat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi adunuuna hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Meeshaa Alla wuxuu yidhi mu'miniintii waa la imtixaanay, waa la gilgilay, wadnihii ilaa uu yimid kalxamaha uu soo dhaafay, hoos iyo korba kolkii looga yimid, markii looga yimid ee dadkii marka watadunnuuna billaahi dunuuna, malayaal la jamciyey ayaa la sheegay. Maxaa yeelay malaha dadkaa kala duwanaa, sida suuratu Aali Cimraanba ay yani u tilmaantay. Isla suuraddaana Allah subxaanahu wa tacaala uu kusii tilmaamay, oo markaa munaafiqiintii waxay dhahayeen: maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Ilaahay iyo rasuulkiisaba waxa kale nooma aynan ballan qaadin ilaa waana dageen, waana kadiyeen. Yani Ilaahay iyo rasuulkiisii bay saa ballanqaadkii Allay saa ku tilmaamayaan. Mu'miniintiina Allah wuxuu ka tilmaamay: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Iimaan baa uga siyaaday oo uga kordhay mu'miniintiina. Allah subxaanahu wa tacaala wax Ilaahay kula kulmay khayr iyo wanaag iyo wax mawaaqif kaleba diyaar u ah, maynan niyad jebin, maysan ku niyad jebin arrimahaas. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u gargaaray. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Waxaa la raba marka waxay tahay qofka ya'si inuu ku dhaco ma aha. Waxyaaba marka ka waaweyn umuuraha hadda dhacayo, caalamka ka dhacayo, umuuro u eg ayay taariikhdu diiwaan gelisay iyo kuwo ka daran. Waqtiyadan aan inagu noolayn lafteeda ayaa dhacdooyin waaweyn ay muslimiinta ku dhacayeen. Haddana maca daalika islaamkii ma baabi'in, bal inuu sii yacni macaalimtiisii wax badan oo ka mida inay sii kororto. Meelo badan tusaale haddaan usoo qaadanno Bosniya iyo waxyaabihii ka dhacayay marka la fiiriyo iyo Shaam lafteeda, dersi iyo cibro ayaa ku sugan. Bosniya lafteeda dad aan markaa qolada laynayso oo baabi'inaysay iyo iyaga haddaad daahirka isu fiiriso waxba aynan ku kala duwanayn ayaa dilkii iyo imtixaankii dad baa marka wax ku fahmay, oo waxay noqotay marka islaamkii kama tirtirmin, ma tirtirmin. Haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan wuxuu tilmaamay waqtiyada dambe sanadba sanadka ka dambeeya inuu ka adag yahay. Laa ya'ti zamaanun ila waladii bacdahu sharun minhu. Anas xadiidkiisa sidaasuu ahaa ee Bukhaari uu warinayay. Zaman ma sanad ma imaada ilaa ka ka dambeeya ayaa ka shar badan. Marka la macnaynayo culummada qaar waxay yidhaahdeen, ama Ibnu Mascuud laftiisa waxaaba laga wariyey: amaa inii laa aquulu lakum ina caaman akhsabu min caam. Idin dhihi maayuu yidhi sanad ayaa sanad ka aaran badan oo ka roobo badan iyo ma aha, oo sanadba sanadka ka dambeeya waa ka roob yaryahay maahan buu yidhi. Walaakin dahaabu culamaa'ikum wa fuqahaa'ikum, laakiin culimadiinna iyo fuqahadiinna oo yaraanayaan waayu tegayaan. Faidaa dahaba alculamaa'u istawa annaas, hadday culimadu tagaan dadku waa sinmaayaan. Falaa ya'muruuna bimacruufin walaa yanhawna can munkarin, macruuf ma faraayaan, munkarna ma reebayaan. Marka ile dad isla eg eg. Xadiidka yani yataqaarabu zamaanna macnihiisa midka macaanidiisa mid ka midabaa wuxuu yahay dadka zamankaa joogo ayaa isku dhowaanayo, dad isku dhow dhow ayay noqonayaan. Marka macruufkii markii in la fara la waayo ama munkarkii la reebo la waayo, waxaa imaanayso meeshaa marka yacni nuqsaan baa ayaa dadka ku imaanayso. Ee fawaaxishta inay badanayso sheegay Nebiga sala Allahu calayh wasalam waqtiyadaas. Wuxuu tilmaamay harjiga, isdilku inuu badanayo, qof Qof muslim a dilaayo, waxa uu u dilayana aanay caddayn, ama yacni markaa in dilku uu ku bato marka oo harjiga iyo waxyaabaha ay bataan, fawaaxishtu inay badato, cilmiga in la qaado, jahligu inuu soo degaayo, waxyaabaha dhan buu tilmaamay. Haddana iyadoo sidaa jirto, haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam inuu ku daba tukan doono ummaddan qof ka mid ah. Taa marka waxay ku tusay weli diintii inay baaqi tahay. Taqallubaadkaa faraha badan weli laa tasaalu طaa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khaalafahum xataa ya'tiya amrullah. Marka imtixaan iyo markii iyo balaayo ay jiraan, ama uu arko qofka muslimiintii oo si xun loo gelayo, laba shay baa laga rabaa: in acmaashii dib loogu laabto. Ile Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Waayo, maxaa yeelay keydka iyo shirqoolka gaaladu inuu ku weyn yahay muslimiinta la tilmaamay. Haddana marka la helo alla kacabsi iyo adkaysi iyo sabar, marka la helo, dadka asbaabahoodii macnawiga iyo maadigiiba waa qaadanayaan markaas. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa garab gelaa, dad alle ku xiranay noqonayaan. Ummaddanna marka ay dacfigu marka uu ku dhaco, waa marka caqiidadu ay ka wareerto oo raabidkii isku xiraayay dadka ah mu'miniinta, waxaana isku hayo oo ukhuwada iyo walaaltinimada lagu xiray waa iimaanka. Haddii iimaankii qabash uu galo ama jahli uu dadka ka galo, waxaa imaanaya waxay tahay guuldarro iyo dhibaatooyin fara badan waa la arkaa. Walidaalika markaa taariikhda dib ugu laabato, Tataartu markii ay dhulka muslimiinta qabsanayeen, xaalado kala duwan markay culummadu waxay ka sheegeen Cimaaduddiin Alwaasiti, alimaam Cimaaduddiin Alwaasiti, risaalo yaroo uu ka qoray isaga oo xaqa raadinayo. Aabbihii wuxuu ahaa nin ariiqa Rifaaciya ayuu wuxuu ka ahaa shuyuukhdooda waaweyn ee laga dambeeyo ahaa, dariiqadaabuu ku dhex dhashay. Wuxuu arki jiray dad uun marka wuxuu tilmaamay guluwi fara badan ku samaynayo dadka wan wanaagsan, u sujuudayo, Kacbadii oo kale ka dhigtay qubuurahooda. Wuxuu tilmaamay sidoo kale dad daacada markay noqoto rasuulka iyo shuyuukhdooda, rasuulka in la khilaafo waxba lama aha, laakiin shuyuukhdooda in la khilaafaa waa ka waaweyn tahay. Markaasuu wuxuu yidhi marka saa darteeda Alla wuxuu ugu salladay, isagu Waasit buu deganaa Ciraaq bartankeeda hadda. Markaabuu wuxuu yidhi saa darteed baa Alla wuxuu ku salladay Tataarta, Tatarka ayuu ku salladay. Maxaa yeelay waxa uu yidhi xaalad xun marka addowlatu sawdaa waxay ka dhalataa buu yidhi camal xun. Saasoo kale risaaladaa ku tilmaamay. Shaykhulislaam isagana waa ka tilmaamay markii Shaam ay imaanayeen Tatarka, dadka qaarkood waxay dhahayeen: yaa khaa'ifiina min atatar, luuduu biqabri Abi Cumar yunjiikum min addarar. Risaalada uu Ibnu Kathiir talkhiisiyey oo talkhiisu kitaab alistigaatha. Marka dadku heerkaas markay joogeen waxaana ku salladmay. Innaga marka acmaasheen kalsoonida aan Alle ku qabnay, xiriirka Alleh haddii aan hagaajinno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu nagu leeyahay oo in la rumeeyo, la raaco, waxyaaba ugu waaweyn oo yani ay ka mid tahay xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii aan ilaalinno, xaaladahaas marka ay jiraan guusha muslimiintu waa badan tahay, waa badan tahay. Haddii kufkuf uu imaadana wax weyn ma aha. Marka inaan isku darno ma fiicna laba shay: camalkeenniina inuu xumaado, haddana inaan Alla danniga u xumayno mafmaya. Camalkeenni inaan dib ugu laabanno, saxno mar walba. Allah subxaanahu watacaala ballanqaadkiisu, ballanqaadka Ilaahay subxaanahu watacaala wasfi buu ku xiran yahay. Hebel iyo hebel iyo hebel laguma xirin.
Laakiin tilmaan ayaa lagu xiray. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Cala almu'miniin ayuu Alla yidhi. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Marka ma ahan in la yidhaahdo war ummaddaani maxay tahay ummad muslimiina, waayo ummado kaloo iyaga ka liita ayaaba iska yaa madaxa ka garaacaya. Sunnada alleba waxa ay tahay koonka qof Ilaahay macrifo iyo cilmi iyo kitaab siiye hadduu qalloocdo, mid isaga ka xun unbaa lagu salladaa. Qur'aanka haddaad akhrisaan, Yahuudda zamankii marka qabla Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo wa bacdahu xataa, taariikhda Yahuudda markaad akhriso waxaad arkaysaa waxaa lagu salladayey ummado wathaniyiin ah, ama imaa yani Bukhtanasar iyo ninkii yani meeshaa Baabil iyo joogay ayaa qahrayo, qasbayey. Fii suurati Alisraa haddaa akhriso, markii fasaadkoodu bato ayaana lagu samaynayay sidaas oo kale. Marna waxaa lagu salladay Roomaanka oo ayaguna marka yacni aan diin haysaninba, marka xataa yacni iyagu markaas aan kirishtaanba noqonin ayaa marka lagu salladay. Iyaga laftoodana Qur'aanku markuu ka hadlay Madiine markay joogeen iyagaa isdili jiray ayagoo isu kaalmaysanayo wathaniyiin mushrikiin ah ayay intay soo raacaan ayay qofku diina dili jireen. Camalkeennu maanta soo u yaallaa annaga haddaan fiirina ma ka duwan yahay kaas? Kama duwana. Walidaalika alimaamu Alqurtubi tafsiirkiisa afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin, innaga lafteenna wuxuu yidhi sidan oo kale ayaan uga jeesanay kitaabkii buu yidhi, ilaa qaarkeen qaarka kale uu cadowsaday, keyrkiisna uu u kaalmaystay. Laytahu mau muslim ahaaduu yidhi ko u kaalmaysanayo. Ummado aan muslim ahayn oo gaalo ah yay u kaalmaysteen, markaasay ku burburiyeen. Markaasaan waxaan ka soo tagnay buu yidhi walaalaheen ayagoo dullaysan oo xukunka gaalada uu ku dureerayo korkooda. Muluku dawaa'if iyo waxyaabahaasuu ka hadlaya dabcan Andalus iyo xaalkoodu siduu ahaa. Khulaasadu waxa ay tahay mar walbo ummaddani marka ibtilaa'aadka imtixaanaadka horta waa sunnatullaahi fi lkown, waxay ka dhashaanna waa acmaasheenna. Waxaana loogu talagalay oo qofka loo imtixaanaa waxay tahay in Alle aan ku caabudno marna sabar marna shukri, inaan ku caabudno kuna soconno dariiqa Ilaahay subxaanahu watacaala. Taana marka Ilaahay wuxuu ballan qaaday inay jirayso ilaa qurbi qiyaami saaca, ay jirayso bacda nusuuli Ciisa, dad muslimiin ah oo weliba yacni barwaaqo iyo khayr iyo shareeco ku nool inay jirayaan buu tilmaamay. Taana marka dabcan de dersiga dambuu sheekha kulle uga hadli doonaa mubashiraadka. Muhiimaddu waxay tahay inaan la quusanin oo waxyaabahan aynan keenin in iimaankii dib loogu laabto oo ama Alla malada loo xumeeyo ama iimaankii in uu marka shaki naga galo, dariiqada munaafiqiinta oo kale aan qaadno, inaan iska ilaalino. Mar walba diinka Allah subxaanahu watacaala xaqnimadiisa sidiisuu ku yahay. Qur'aanka akhri, macaanidiisa fahm, axaadiidta rasuulka iyo siirada nebiga ku tadabbur, waxaa kuu soo baxaya qalbi fiican oo lagu qaabilo marka imtixaanka iyo marka waxa qofka kaga aadan uu markaa uu garto taqallubaadka iyo isbedbedelka imaanayana markaas hadba waxa ku habboon uu ka aadayo. Kelmadeyda intaasaan kusoo gabagabaynaa. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala ama bacd. Sheekha khayr Allaha siiyo. Waxaan dhihi lahaa haddii iga yeeli lahaa markii waxaan dhihi lahaa balwad waxoogay waqtigu ha dhammaado. Goor waqtigu dhammaaday maanan ogeyn oo kelimadda sheekhaan khulaasay talkhiisay khulaasaynayay oon qorayay. Waxaan filayaa sababta imtixaanka keentay iyo waxa laynaga doonayo sheekhaa si wanacan oo wanaagsan u soo arooriyey.
Iyo inaynan laba isku darin dembigii cuquubadan keenayay inaan samayno, haddana Rabbi inuu garabkeenna ka baxay oo guushanna siin waayey, haddana aaddii Rabbi saaro innagaa qaladka iyo dembiga leh ka muslimiin aan dembigeennina ku baraarugi weyno. Eeddeediina bini aadamku waa dabeicaddiiso, wixii dhacay eedda cid kale inuu saaro u jecel yahay, xataa wixii ka xumaaday waxa uu dhagax ku tuuray hadduu la gafo waa lay taabtay iyo wuxuu yidhahday wixii baa la dhaqaajiyeyba. Eed iska wareejintu dee markaad Rabbi eedda saarta aad adigu lahayd inayna qofka muslimka waxaa laga filaya ahayd. Nabigeena sala allahu alayh ali wasalam sida sheekhu sheegay qaybana ka tilmaamay, waxyigii ku soo degay qur-aanka iyo sunnada ah waxay inoo sheegeen diintani wayna jiri doontaa, dunidana way hagi oo way hoggaamin doontaa, kacaakuf dhexda ana waa la mari doonaa. Marka waxoogay la qaldamo ee la kufaba, dad buu Ilaahay u soo saari doonaa diintii boodhka ka jafa, dadkana hoggaan fiican u noqda, kadibna Ilaahay guusha dib u siiyo. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Ama ha noqdo heer dadka shacab iyo mujtamaca iyo toosnaantooda, ama heerka kale ee hoggaanka iyo madaxdoodu ha noqdaan. Diinta Ilaahay wuxuu yidhi: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha alkaafiruuna walow kariha almushrikuun. Labadaba rabitaanka gaalada iyo ma oggolaanayaan kuma xidhna. Ilaahay baa ballan qaaday diintan inuu cisaynayo oo uu kor yeelayo oo diimaha kale ka adkaan doonto, dadaal badanna lagu bixin doono la dagaalankeeda. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurah. Aayaad kalena waxay ahayd waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurah. Ilahay nuurka waa dhammaystirayaa. Dagaalka lagula jirayo diintan kor noqoshadeeda iyo in haddii ay liicda dibay u soo kacdana, Ilaahay baa yidhi: waqad makaruu makrahum wa cinda Allaahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Waxay gaadheen xerka makriga iyo shirqoolka iyo dibandaabada iyo dagaalanku inay buuruhu meel ka dhaqaaqaan oo buuraha dhaqaajiyaan. Waxay sidaas tahay wayaaba allaahu ilaa an yutima nuura. Nabigeena waxaa ka sugan sala allahu alayh wasalam inuu yidhi maalin: in Allaha zawaaliya alard fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha. Ilaahay dhulku intuu ii soo duubay buu i hor dhigay bari iyo galbeed, labada cidhif ee dunida Ilaahay i tusay. Ummaddayda mulkigeeduna sayabluqu maa zuwiya lii minha, ummaddayda mulkigeedu wuxuu gaari doonaa intaa lay tusay oo dhan, labada cidhif ee dunida uu gaari doonaa. Xadiid Tamiim Daarina wuxuu ku yidhi oo saxiixa: layabluganna hada alamru maa balaga alleylu wannahaar. Diinkan wuu gaari doonaa inta ay habeen iyo maalin u soo galaan, inta habeen u soo gala maalinna u iftiinto. Cid kastoo maalin iyo habeen dunidan daafaheeda ah, saacada habeen iyo saacado maalin ay martaa. Marka diinkani waa gaari doonaa inta uu habeen u soo galo waana u berye gaballa u dhaco. Wuxuu yidhi diinkanna waa geli doonaa guri kasta oo dunida ka mida, ama dhagaxa ka dhisnaado oo kuwa daaraha iyo qusuurta magaalada ha noqdaan, ama dhoobo iyo ha ka dhisnaado kuwa tuulada iyo beeraha ee dhoobada gacanta lagu malaaso.
Ha noqdo baadiye iyo magaalaba uu gaari doonaa. Guri kasta ama baadiyaha ku yaallo ama magaalaha ku yaallee, diintani guri kasta way geli doontaa, bicizi casiizin aw bidilli daliilin. Dadna Ilaahay wuu ku cisaynayaayoo sharafku wuu geli doonaa, kuwana Ilaahay waa ku dullaynayaayo diintii ay necbaayeen ay la dagaalamayeen baa ka adkaan doonta. Nimankii reer Beni Qurayda markay Ghaswatul Axzaab dhabar jabinta intay isku dayeen ay ballanta ka baxeen, iyagoo garanaya Nabi Maxamed inuu yahay sal ly salam, laakiin xumaan ula dagaalamaya. Markii lasoo qabqabtay baa nin oday ah laga sheegaa, warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxba lamaanan hadhin, walaakin man ghaalaba Allaha gulib. Nin Ilaahay la dagaalamay weligii waa laga adkaan jiray, in layga adkaado maanta qoorta la i jaro, qoortay gooye buu yihi. Waan ogahay Ilaahay baan la dagaalamayey, weligeed bin Ilaahay la dagaalamay waa laga adkaan jiray, wada buu yihi, tii ay haysateen xilligaa inuu toobad keena ma rabo ogow. Marka dagaalkani guri kastay diintan geli doontaa, diintuna sidaasay noqon doontaa. Xudayfa radi Allahu canhu ardaa nabigu wuxuu ka wariyey laba xadiid. Mid waa saxiixaynka, midna waa ka baxsan yahay. Midna wuxuu tilmaamay heerarka bulshada muslimkiihi hoggaankoodu mari doono iyo xukunkooda. Shan buu ka dhigay. Midna wuxuu sheegay ummadda toosnaanteeda diineed heerarka ay mari ka doonto. Haddii la isku celceliyo shan waa noqon karaan iyagana. Hoggaanka wuxuu sheegay, wuxuu takuunu khilaafatu nubuwatin, takuunu annubuwatu, nabinimadaa hoggaan idiin ahaan doonta inta Ilaahay doono. Kadib Ilaahay nabinimada waa qaadi doonaayo, nabigu waa geeriyoon doonaa sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi waxaa xigi doonta hoggaan dariiqii nabiga haysta, uma takuunu khilaafatu nubuwatin, hoggaan jidkii nabiga haya baa xigi doona. Inta Ilaahay uu qadaray bay jiri doontaa. Kadibna marka Ilaahay uu doono iyadana waa laydinka qaadi doonaa. Boqortooyo dadka qaniinta oo dulmi iyo dhibaato geysata baa jiri doonta, laakiin dadka weli waxuunu baaqiya, laakiin waa boqortooyo bay isu bedeli doontaa baasha. Boqortooyadaana jawr iyo dulmi iyay la iman doontaa. Inta Ilaahay doono hoggaankiinu sidaa ahaan doonaa. Ilaahay markuu doono baa qoladaana baalkooda la rogayaa. Waxaa ka dambayn doona uma takuunu mulkan jabriyan, mid ummadda qasba oo madaxa ka garaaca oo waxaynan rabin ku qasba baa iman doona oo ummadda cadaaba. Kuwii hore dulmi buu lahaa melikul caduudku, laakiin waa qanqaniinayay ummadda, qaniyo badnaa. Kan laakiin waa qasab dhabarka ka saaran oo ummadda karbaasha baa iman doona. Iyagana mudday socon doontaa inta Ilaahay doono. Ilaahay markuu doono iyadana baalkeeda waa la laabi doonaa. Uma takuunu khilaafatu nubuwatin, khilaafadii xilligii nabiga ku xigtay oo kale ee fiicnayd baa dib u soo laaban doonta. Xadiidka Xudayfa tilmaantuu tilmaamay waxaa tilmaamaya nimankan dhibka badan ee ummadda madaxa ka garaacaya. Mar waa kii lahaa laba qaybood oo dadka ka mida oo ummaddayda iman doona weli maanan arag buu nabiga sal slam. Waxaa ka mid ah waxay ahaayeen haween qaawan dharna qaba, dhar bay qabtaa, calooshooduna waa qaawanta, dhar aan waxba qarinayn bay qabaan. Somayna arag. Iyo wuxuu yidhi niman ulanku gaagaaban wata oo usha saynta lo'da oo kaleeta ah dabadeeda oo dadka ku garaacaya. Askartane dee Rabshooyinka la dagaalantay iyo booliska iyo kuwa dadka garuumada la dhaca, kuwaas waa iman doonaan buu yidhi, oo weli maanan arag, laakiin innagu labadiiba waan aragnay. Mar kale waxaa laynoo sheegay Mahdigu wuxuu iman doonaa iyadoo oo dhulka dulman wa jawran dunida ay qabsato, xataa dunida muslimiintii dulmi, xadgudub, kutumasho nafta lagaga qaaday bay iman doonaan. Fayamla'u alarda qistan wa cadlan, cadaalad, xaqsoor buu dhulkoo dhan gaadhsiin doonaa. Xilligaa Mahdigu iman doono waa xilli khilaafatu nubuwa ay soo noqonayso. Ilaahay Nabi Ciisuu soo diri doonaa calayhi salaam, Mahdiguu ku soo gaari doonaa oo ku daba tukan doonaa. Kadib Nabi Ciise markuu soo dego 40 sano uu joogi doonaa dhulka, 40 sano uu joogi doonaa. Nimankaa hadda wax dhibaya ee go'doominaya dadka waa markay geedka ku dabagaban doonaan. Odagii Dajaal ahaana imtixaankiisa iyo dhibkiisa iyo cadaabkiisa iyo cadaadiskiisa uu ka soo horeeyaa, oo waxaa laga yaabaa dhibka hadda lagu jiraayey inuu sii bato. Marka dambe Ciise yimaadee odagaa la dilana, ummaddu aamin bay noqonaysaa. Ilaa nabigu uu ku tilmaamay carruurtu masaskay ku ciyaari doonaan, ma qaniinayo maska abeesada, carruur baa ku ciyaari doonta. Adhig iyo waraabuhuna waa isdhex daaqi doonaan, geel iyo libaaxuna waa isdhex daaqi doonaan, midna midka kale ilqalloocan kuma dayi doono. Wakhtigaa waa iman doonaa. Marka ciyaar waa gelin dambey Soomaali tiraahdaaye, adiguun kaalintaad geysanaya, innagu waxaan qabanayna maahane, diintan iyadaa guusha iyo gogosha u dambayn doonta. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ahaa nin hore oo dhalinyarta garan maayo, laakiin ragga iyaga odayaashaa soo gaaray, wasiir wasaaraha Yuhuuddu ahaan jiray, Isaaq Raabin baa la dhihi jiray. Isaaq Raabin yaa garanaya? Idinka odayaasha idinma weydiin, dhalinyarada wax garan idigu jira. Isaaq Raabin nin baadari diintooda yaqaanana waa ahaa. Waxaan dhegaystay waraysi la weydiiyo, la yidhi: "Ma rumaysan tihiin intii laydinla dagaalamo ood geedaha ku gabbataan, geedka qarqadka la yidhaahdo maahane, oo waa kan dhagixii uu yidhaahdo yuhuud baa gabanaya, muslim oo kaale madaxa go"? Markaasuu yidhi: "Haa, waa rumaysannahay inay dhici doonto, laakiin kuwa lagu samayn doonaana annaga ma aha, kuwa lagu samayn doonana kuwa hadda jooga ma aha. Waan ku dadaalaynaa inaan daahinno geedka, inaan tallaalloon beerannana waa ku dadaalaynaa." Isagaa rumaysan, adigii muslimkaa marka lagaa soo tago, isagiibaa rumaysan inta Nabi Maxamed sheegay inay dhici doonto ay run tahay. Adugu waxaad u rumayn weydo aada uga hoos dhacdo. Waxaa layna tusayaa rajada hiigsigu diinkani wuu jirayaa, meel walbana waa gaadhayaa. Cuudku waxaa caraftiisa la helaa marka dabka lagu shido. Haddii cuudku halkaa iska yaalla, caraftiisu ma gaadho. Diintuna waxay dhadhan yeelataa markii dhibku yimaado. Hadda warbaahinta la socotaan, imisaa islaama oo diintaas soo gala oo dadkii kale ah, kuwii soo duulay iyo dadkoodii, imisaa islaama? Dhibkaa laga sheekaynayo, warkaa dadka badan gaadhaya, dad iskaba jiifoon warba haynin baa waxaan baadhaya, dad baa Ilaahay ku islaaminaya. Hadda dunida magaca ugu badan ee dunida galbeedka sanadihii u dambeeyey ilmihii dhashay loo bixiyey Maxamed buu ahaa. Ilmaha ugu badan ee dhashay magaca Maxamed bay wateen markii magacyada la isbarbar dhigo. Imtixaanku dhinac dhib buu leeyahay, dhinac wuxuu leeyahay innagu inaan dembigeenna aqoonsanno oo Ilaahay u soo laabanuu leeyahay. Dhinac wuxuu leeyahay dhibku dhibca uu faa'iide ka yahayo dadkii in la kala sooco, liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayib buu leeyahay. Wuxuu leeyahay diintuba inay ku fido. Innaga hadda markii Soomaaliya burburku dhacay, soo dunida uma inaan qaxin. Dhibkii inugu dhacay ummad badan oo muslim oo galbeedka iyo tegay Uu faa'iide u ahaa. Ubadkoodii miilmayey, dumarkoodii aan xijaab qaadan jirin, gabdhaheenni aan waxba dan ka lahayn oo baraf iyo walba xijaabkooda wataa galay. Dad badan baa diinta dib ugu baraarugay oo ku soo laabtay. Jaaliyadaheennii galbeedka tegey, muslimiintii tegaya, dad badan bay hoy u noqdeen, dad badan bay islaamiyeen, ummado badan baa ku islaamay. Sax, dhib wuu leeyahay, laakiin ibtilaha qofka muslimka la imtixaano mar walba marnaba shar khaalisa ma noqdo. Dembi baa looga dhaafaa, Rabbi buu xasuustaa, ugu soo noqdaa. Imtixaankaa jirana ummad baa Ilaahay ku islaamiyaa. Marka diinta islaamku way soo socotaa. Inta innagu aan aragnay aan tirino, aniga iyo inta ila midka ah waxaan soo gaarnay oon garanaynaa mujtamaca Soomaalidu dee dalkii iyo jamhuuriyaddii baa asal inoo ah, da'yarta ma garanayaan waxaa la sheegayo. Iyadoo nin dhalinyaro oo tukada uu dhif iyo naadir yahay baan soo gaadhnay, oo afar odayaala masaajidda joogaan. Waxaan soo gaadhnay iyadoo qof dumaroo xijaaban dhif iyo naadir tahay. Waxaan soo gaadhnay iyadoo qofka dumarkii ay salaada bilowdo markay caadadu ka dhammaatay weynaato. Qof dumaroo weli dhalaysa ay dhif iyo naadir tahay oo tukata salaad, iyadoon gabadh yar dugsi qur'aana la geyninba, oon dugsiyadaba la geynin baan soo gaadhnay. Waxaanu soo gaadhnay iyadoo diin ha lagu dhaqmo aan laba maqli karin. Waxaan soo gaadhnay dowladdii hore ee Soomaaliya, wiilkiiyo gabadhoo shaati iyo sarwaal qaboo iskuulka wiil iyo gabadh kursiga isula fadhiista, xaafadda la yidhahda hebley saaxiibkaabaa yimid, wiil saaxiibkeeda ayaa beedii hooyad badha heblay saaxiibkaabaa yimid, wiilkana leeyahay hebelow saaxiibadaabaa timid. Waanu soo gaadhna oon garanaynaa oo si fiican aan u joognay. Wixii sidaas ahaa hadda xaggee bay dadka baraaruga iyo soo toositaankoodu marayaan? Iyadoo gaadhiga aan salaad laguu joojinaynin, wax kasta haddaad qaylidaan soo gaadhnay. Iyadoo la caayo ninka dhallinyarada ahayn sinaysanin baan soo gaadhnay. Waliyaa nin dhallinyaroo wax samayn isagaa lagu sameeyaa baanu garanaynaa. Waxaa malayaa badi waan soo gaadhnay mujtamaceena Soomaaliya. Raggii mashaayikhda iyadaa waxay noo sheegeen dhowr iyo toddobaatankii intii xabsiyada la geeyey galabtii inay saraakiisha iyo doodi jireen ilaah waa jiraa iyo ma jiro. Galabkii inta la soo saaroo shaha loo shubo, ixsaan maaha, lagala doodayo ilaah waa jiraa iyo ma jiro bay nooga sheekeeyeen. Mujtamacii gumaysigu uu qabsaday ee la habaabiyey ee shuuciyadii iyo mabaadii kale loo keenay ee annagaa thuluth iyo rubcu nasakhnay lagu yidhi ee culimmadii diiday markii la laayey loo sacbiyee la yidhi wadaad xumo weeye. Halkaa maalinkay joogtay xadgay hadda maraysaa? Intee bay diinta u soo laabatay raggeedii, dumarkeedii, dhallinyaradeedii? Waxaan xertii soo gaadhay iyo waxaan filayaa Abulcayneyn iyo sheekha kitaabka akhriya, tafsiirka iyo axkaamta akhriya oo in xaaskiisu tukanin oo aynan asturnayn oo isagoo gurigiisa ku akhriyaya kitaabka islaamta oo gollan qaawanay ag marto. Waan soo gaadhna oon garanaynaa oon xer lahayn. Marka halkaa mujtamaca aad idinku moodaysaan dadku inay sii baaba'ayaan, ummad soo toostay, soo noolaatay, diinteedii u soo noqotay, wax baratay, tartankaa ku jirta. Mar kasta oo inaad soo noolaatood kor u soo kacda, aad kor u soo kacdaba, dee ninkii kula dagaalamayay dagaalka wuu sii labalaabayaa. Markuu is yidhaahda waa yar dhacay oo wuu seexdayna, dagaalka badan buu kaa yardaynayaa. Xanuunka aan dareemayno in damiirkaagu Falastiin waxa ka dhacaya iyo Gaza uu gubanayo waa xurqada iimaanka ee ummadda soo noolaatay weeye.
Oo daafaha dunida qayliyaysa oo mudaaharaadaysa oo wax ururinaysa, iyadoo intaa la cunaqabataynayo inay wax uun gaadhsiiyaan isku dayaya. Ummadda damiirkeeda soo noolaaday wey. Ummaddu diin ahaan way soo noolaanaysaa. Xajka iyo cumrada tusaale ka qaado. Waagaan jaamacadda dhiganaynay 91, 92, 93, imisaa laga joogaa? 30-meeyo sano miya mise dhowr iyo 30 sano? Kacbadu cidlay ahayd. Kacbada halka mataafka ah, meeshan xijriga ee dhagaxa derbiga gaaban ku wareegsan yahay iyo inta jaranjarta u dhaxaysa, roog Soomaalidu maqribkii cashir ku akhrisato ay ku fadhi ku diraan baa oli jiray. Dhinacan Baabulmalik Cabdilcasiis ee markaad soo wareegtay intaadan rukniga Yamaaniga gaadhinna, xalaqa way inuu Bukhaariya Sheekh Cali Hindi uu akhriyo oo roogaga ah ooli jirtay. Kacbadana waa la dawaafi jiray. Ogow, waxaan garanayaa annagoo shan qof ku dawaafayno xilli barqadiya, shan keliya, shan qof keliya. Hadda saacad kasta 12-ka bilood, saacad kasta habeen iyo maalina tag, rajo kaa qaban maysa Xajarul Aswad inaad gaadho. Iska daayee bannaankaas in roog intii la dhiga cashiro lagu akriyo. Hadda waxay noqotay dee maxaa sababay? Muslimiintaa soo baraarugay, dhaqaalaha Ilaahay siiyey, diintii bay u soo laabteen, xajkii iyo beytkii Ilaahay baa la soo wada aaday, meel la kala maro si loo kala horaa lalayahay. Habeen iyo maalin 24-ka sac waa buuxdaa Kacbada. Waxay ka turjumaysaa muslimiintu dhaqaal ahaan kor bay u soo kaceen, wacyiga iyo baraaruga diineed iyo diin u soo noqoshadii, imtixaankii soo galayo, diintay u soo laabteen. Inay dhisan hal maalin buuxintu way sahlan tahay, laakiin ummaddu inay dhisanto oy dad mabaadiin noqoto oy diinteeda xambaarto oo siyaasadeedii, ganacsigeedii, tacliinteedii, meel walba mabda'eedii ay la gasho, iyadoo lala dagaalamaya ay kacaakufto ilaa ay adkaysataay, wakti bay u baahan tahay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu ina makaninayaa markaan gaadhno aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar. Weli uma bislin hoggaankaas, oo dadka hoggaanka inoo qabanayaay weli adkaysigii toosnaantaa ma gaadhin. Oo innaga Soomaali ka soo qaada, waad aragteeno, xataa kii diinta ka yara dhowaa ma bisla. Markuu meesha tago waxaad xatooye iyo wax farafarayn iyo wax walba qolyo kale iska iibin uu si uu meesha u joogiyo buu gelayaa. Macnaha weli ma gaadhin, waa soo koraynaa dadkii, laakiin mabda'a ku adkaaye xukunka markay yimaadaan mabaadi'da fulin lahaa baynaan weli bisaylkii gaadhin. Waa gaari doonaa. Haddaynu halkaa ka soo kacnay, haddana halkaa innaga mujtamaceenna Soomaalidu marayo meel fiican baan maraynaa. Culimmadii soo dadaashayna khayr Allaha siiyo, dalabatulcilmiga iyo ragga dambana halkaa la soo gaadhsiiyey si habsabid iyo wanaag leh inay uga sii qaadaan baa la doonayaa. Waxaa la yidhaha shajaacatu sabru saaca, geesinimadu waa saacad adkaysigeed. Haddaa xanuunsataan, watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi, meel la quusta ma jirto. Rabbina waan leenahay, innagun baa toosnaantii laynaga doonayaa. Wax fiican baa inoo qabsoomay, meel fiican baan maraynaa, guushuna waa dhowdahay. Markay soo dhowaatana dhibka iyo karka iyo hartanku inuu sii bato wax dabiiciya weeye, sunnatullaahi weeye. Innaguna aan ku dadaallo si aan diinteennana ugu adkayn lahayn, mabaadi'deennana aan nolosheenna ugu maamuli lahayn. Qof isagu tiisa ku dhaqi waayey diintii Rabbi, weli waynu bislaan doonaa. Ummadaha kale muslimka aan ahayna waynu gaadhsiinaynaa. Diintana aynu fidinno, innagana aan ku dhaqanno, Ilaahayna guusha wuuna siin. Innagu haddaan saa yeeli weyno, Ilaahay kuwo kaluu keeni.
Oo innaga inaga fiicnaada oo intii laga rabay sameeya, iyagana guusha ay usoo hoyto. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddii ay idinku jeensataan ood amarkii Rabbi sidii la rabay u fulin weydaan, qol idinku soo bedeli, idinkoo kalena ma noqon doonaan. Saas darteed waxaan rabaa inaan kusoo gunaanadoon iraahdo xaaladahan 100 sano ay Qudus haysteen saliibiyiintii qabsaday. Markaa Qudus la qabsanayo ee muslimiinta badan lagu laynayo, dhowr boqol oo kun oo qof gaadhay lagu laynayo, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo dhinacan Masar iyo maxaa looga soo gurman waayey, sida haddaba aan leenahay. War meeshii Masar ahaydna niman balaayo ah oo Cubaydiyiin la dhihi jiray baa haystay. Maxaa loo soo gurmadaa? Bala kalaa dadkii madaxa ka saaran oo waxanba wax ka og oo gacansaar la leh baa Masar iyo dhulkan oo dhanna haysatay. Waa nimankuu ra-iisul wasaaraha u ahaa Salaxudiin Al-Ayuubi ee marka dambe iyagii intuu afgambiyey kadibna Ilaahay ku guulayn doonaa xagga inuu ka dagaalamo. Salaxudiin Al-Ayuubi xilkaas waagaa xilka ra-iisul wasaaraha magac kaluu lahaan jiray, wasiiru sayfi walqalam baa la dhihi jiray. Wasiirka madaxda kaa inta qoriga haysata iyo inta qalinka haysata. Dowladdu soo labadaa un maaha. Dowladdu soo qayb ciidan ahoo qoryo wadata iyo qayb shibil ahoo qalin ku shaqaysa, labadaa un ma aha. Magacaasuu lahaan jiray, wasiiru sayfi waalqalam. Nimankii baatiniyada ahaayee saliibiyiinta gacansaarka la lahaayee garab ku siinayey yaa dadkana caburinaya oo dhuunta hayay. Iyagii markii la iska dulqaaday ee awooddii muslimiintu dib u soo noqotay 100 sano kadib baa xagganna la xaaqay. Haddana marka Gaza iyo sidaa loo gelayo, intii hareeraha ahayd baa dhagxan dusha laga saaray. Qisada tusaaluhu taariikhda waa isagii oo soo noqnoqonaya, magacyadu baa kala duwan. Markii innagu intaan toosno, aan si fiican u xoogaysanno, aan la kacna dhagaxayna saaran, dhagxanta dusha laynaga saaray aan si fiican ula kacno, in iska rogno, inta kalena waa ku dari doonaa. Intii waagaa la dilaa ka badnayd, muddadii la cadaabayey baa ka badnayd. Markii dambena guushii waa la soo ceshaday. Tataarkii muslimiinta qabsadaye kitaabtii webiga ku guraye Baqdaad ay noqotay dhiig iyo khad madow oo socota oo intaa ahaa, iyagiibaa markii dambe islaamnimada la soo geliyeyo. Hadda jamhuuriyaadkan Sofiyetka muslaamiga ee ka go'ay qaar ka mida waxay ku faanaan asalka Jingis Khan inay ka soo jeedaan bay ku faanaan, kuwan Kazakhstan iyo kuwa lamidka ah, Mongoliyiintii bay ku faanaan. Iyagii la muslimiyey markii dambe inta laga adkaaday. Marka dunidu watilka layaamu nudaawiluhaa weeye, waktigaan rogan lahayn baa inshaa Allahu dhow, guushuna way soo socotaa. Innagaa layna imtixaanayaa oo layna bislaynayaa, meel fiican baanan maraynaa hadda insha Allahu. Libintu ma dheera, laakiin aniga adigu waxaan ku leenahay wixii aan jidkaa ku darsanneen dhagax fiican horey uga dhigno baan leenahay. Dhinacan diintii iyo akhlaaqda ee leexatay, xadiidka kale ee Xudeyfuu nabigu ku sheegay sala Allahu alayh ali wasalam, Xudeyfe wuxuu yihi nabigu dadka khayrkii weydiin jiray, laakiin sharkaan weydiin jiray iyo balaayada soo socda. Waxaan rasuulka Ilaahay balaayo iyo shar, Ilaahay khayrkan iyo nabinimadan iyo kitaabkan uu noo keenay, khayrkan aan ku jirro bale iyo shar ma ka dambaysaa? Markaasuu nabigu yihi haa, khayrka hadda jiray say u jiri doonee dhib iyo balaa ka dambayn doonta. Waxaan ibu ihi dhibkaa iyo baladaa ka dambaysa iman doonta, wax khayra ma ka sii dambeeyaa? Markaasuu nabigu yihi haa, wa fiihi dakhan, laakiin siduu hadda saafi u yahay u ahaan maaye, waxoogay qiiq baa ku yar jiri doona. Wuxuu yihi oo qiiquna muxuu yahay? Wuxuu yihi qowmun yahtaduuna bigayri hadyi, qolyo aan hanuunka iyo jidkaygii aan raacaynin, islaamka iyo diintiina sheeganaya baa jiri iman doona.
Tacriifu wa tunkir, wax fiican oy samaynayaanna waad arki ay ku fiican yihiin, waxa ka qaldan oo ka xunna waad arki. Waxaase ku yidhi buu yidhi, khayrkaa kadib shar ma iman doonaa? Markaasuu wuxuu yidhi, haa, shar baa iman doona. Waxaan idhi buu yidhi, kaa kadib isna khayr ma iman doonaa? Wuxuu yidhi, haa, mid kaloo kasii dambeeyaa iman doona. Waa intii khilaafatu nubuwadii. Xadiidkan laakiin wuxuu ka hadlayaa dadka toosnaantooda, dad islaamkii sheeganaya oo hadda diintii dadka ugu yeedhaya oo wuxuun ka khaldan yahay, meelun waxoogay qiiq ka sii deynayaad arki doontaa buui. Sidii waagii hore loo toosnaa awal islaamka uma toosnaan doonaan dadku, haddana khayr weeye oo intaa la haystaa khayra. Waxaan isleeyahay marka qaarkood hadda dacwadaa muslimkaa kor u soo baraarugay, tii nabiga wa fiihi dakhantii baa ka muuqato, qolo walba meel bay ku fiican tahay, meelna waxoogay waxbaa ka khalkhaldano, qiiqiyo shucaacay baa meel kaga yar jira, xaggaasuu ugu fiican yahin baa arkay meel kale isagoo waxoogay ka yar ka sii daynaya hawada oo ka yar qalcantay. Tacriifu wa tunkir, waxna waa ku fiican yahay, waxna waa ku xun yahay, wax fiicanna waa samaynayaa, waxna waa ka qaldan yahay. Intii nabigu sii sheegay baan ku jirnaa. Dhibku waa sii badan karaa, khayr baa ka dambayn oo libinta dambe gargaar Ilaahay, walayansuranna allaahu man yansuruhu. Qofka Ilaahay u gargaaree toosnaada, alla waa u gargaaraya. Haddii gargaarkii alla daaho, innagaan heerkii toosnaanta la rabay weli gaadhin. Aan jilibka lugta kor u qaadno, aan dadaalka badinno, diintana aan ku dhaqanno, dadkana gaarsiino. Ilahi subxaanahu wa tacaala ummadda muslimkaana diinteeda si saxa ugu soo laabata Allaha ka dhigo. Ilaahayna ummadda kale inala degan iyo deriska aan la nahayna kuwa diinta fahmoo soo gala Allaha ka dhigo. Innagana kuwii diintaa Rabbi u gargaara Allaha inaga dhigo. Dadka muslimiinta ee dhibanna dhibka iyo culayska iyo cadaabka kuwa ku haya Allaha ka qaado. Intoodii dhimatayna Allaha shuhada uga dhigo. Intooda dhaawac iyo dhibka haystana Allaha ka qaado. Intooda baahanna Allah baahi tiro. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Wsala Allahu cala nabiyina Maxamed waalihi wasalam.
Jazakum Allahu khayran jazaa, wa axsana Allahu ajrakum. Ilahi subxaana wa tacaala barakeeyo mashaaikhdeenna ee runtii daadihinta qiimaha badan weliba waqtiga aad u ilaaliyeen. Allah barakeeyo, innagana Allah nagu anfaco. Mawduucu waa mawduuc shayiqa oo aad u macaan, calaaqa ama xidhiidh dhabana wuxuu la leeyahay taariikhda islaamka akhrinteeda. Dhibka innagana haystaa wuxuu yahay diinteenni baan marti ka nahay, taariikhdii baanamana garanayn. Gaaladan iyo reer galbeedkan thaqaafadoodun muddo yar oo kooban hadda hogaaminayaan, innagoo kun wax ka sii badan buu islaamku caalamka hogaamin jiray. In badanna taariikhdeeda waanu sheegnay inay la kacaakufina, Qur-aankana wuu noo sheegay sida culimmadu hadda noogu daadiyeen. Nebi Maxamed oo khayru khalqilaahi oo taagan baa lasoo weeraray, Uxud lagu weeraray oo Madiine loogu yimid baa 70 saxaabi laga dilay. Nabigina waa taagan yahay, xanuun ka badan miyaa jira? Intii loo yimid baa la yidhi saxaabana si qur-aanna soo barto. 70 saxaabi intuu diray baa 70kiiba cagta la mariyay, hal saxaabi baa ka badbaaday, 69 baa la dilay oo quraan la dhihi jiray. Niman kaleo intuu meel u diray 12 ayaa intiiba gam laga dhigay. Waa Nebi Maxamed oo tagay. Intaasoo dhacdo isku xigtay ayaa ku dhacday, wamaca daalika haddana waa laga sii kabtay. Intaa waxaa sii dheer, Nebi Maxamed baaba geeriyoodayba. Anas bin Maalik waa ku leeyahay, markii magaalada uu soo gelay, magaalada Madiina way iftay, maalinkuu dhintayn annagoo qabriga joognaba yuu qalbiga annaga mugdi dareemay. Marka taariikhda yaanu marti kana. Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya, maaragtay, Ibnulathiir kitaabkiisa Alkaata, taariikhda akhrino, wax badan baad arkaysaa. Waxay dhahaan ghazawaadka saddex ghazwo inuu qofku aad u akhriyo way fiicanta: Ghazwat Lbadr iyo Qaadisiya iyo Caynuljaaluud oo Tataarka midda lagu jebiye. Saddexduba cibar iyo duruus badan baa ku jirta. Intuba waa saddex waxaa weeye Ilaahay islaamku ku ciseeye wey. Ee horta bal taariikhdeenna aanu akhrino. Masalada kale, akhuna Sheekh Axmed wuxuu baraarujiyey Bosnia. Innagu waktigan casrigan oon soo gaadhnay, Bosnia 94-tii bay ahayd waktiga dhibaatadu ka dhacaysa Serbiya, Serbiyaanku ay leynayeen ee Yurub oo dhan iskugu tageen. Intay dhaheen waxbaanu NATO annagoo ah wax ilaalinayna, haddana hoosta laga siiyo liyi baabi'iya, annagana waxaan idiin noqonaynaa Maaragtay, wowoobaan korkeeda ka tusaynaaye. Nin ka socday Bosnia oo muslim ahaa baa noogu yimid annagoo Azhar dhiganayn. Aad baa laisugu yimid oo xaflad weyn in waxla loo ururiyaa la rabay, oo dhulkiina uu ka warramo. Runtii dadka waktigaas Azhar qaacma dhul weyn ay lahayd baa laisugu yimid. Dadku tacziyo inay u tacziyeeyaan iyo wax iska bururhayo ooyhaya iyo wax yay ahaayeen. Laakiin ninkan noo yimid ee Bosniya ka yimid intuba uu ka duwanaa, qosol buu iskala dhacay isagu. War wuxuu yidhi, waad noo tacziyeynaysaan, annagana nasri bayba noo tahay bu. Gabadhaannada Bosniyaanka ee muslimadda iyo wiilka Serbiga saaxiib bay ahaan jireen, Korowaatiga iyo wax saaxiib ma kala lahayn buri, muslim iyo gaal toona maana lahayn. Carruurtaannadii waxba maaragtay waanu fahansiin weyne, waan isku milannay bu. Laakiin karbaash rabbaaniyaa nagu dhacay, ciyaalkaanagii hadday diintii garwaaqsadeen buri, oo waxayna weydiinahay, aabbo, ninkan jiraankeena ee Serbiga muxuu noo dilhayaa? Markaasaan wuxuu yidhi diin fahamkii ay bilaabeen, wuxuu noo dilhayaa muslimiin baa inagu nahay, ayaguna gaalo wey. Carruurtaannada inay isdoontaan bay markaa bilaabeen bu, oy dhahanka Serbi waayaana gaal waayaana naga fogee, Bosniyaanka inay isdoontaan bu. Marka waxaan isleeyahay buu yidhi, waa karbaash Ilaahay uu nagu dhufana ciyaalka annagu inay diinta kusoo noqdaan. Wa ficlanna way dhacday oo masaajidii hadda waa waxaa weeyaan maamulay kala samaysteen. Hadda baraarug Ilaahay uu baraarujinayay bahayd runtii. Meel kaleba haddaa kale un usii kicin, inteenna hadda Kenya joogay, hay-aadku markay jireen ayna dhicin abaaruhu, ayna dhicin abaartu ma aho roob keli in la waayo, khayraadkii hay-adihii Xaramayn iyo fulaan iyo fulaan iyo Kenya imisaa joogta, arladay ka badnaayeen marka masaajidda iyo maraakista iyo ducaadda maaragtay laga dhigo la shaqaalaysay aad bay u fara badnaayeen. Hal mar baa lagu istaagay oo la baabi'iyey, ay kala carareen wixii agoon ahaa ee la kafaalo qaaday iyo wixii meel ku xaraysnaay oo dhan. Waktigaa dadkii waxaa loo malaynayay dacwadiiba inay dabar go'ayso. Wana kaa hadda maanta maraakiistan waaweyn baa bacdallaahi uma juhuud dadkii ummaddu ay isu tashatay baa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay suurtogeliyey. Ummaddu had iyo jeer marka ay yar qandhato ama karbaash ku dhaco, baraaruga markaas ugu fiican yahay. Marka hay-adihii laga soo kabay, maraakista waaweyn oo Kenya meel kasta ku jira, waad aragtaan markasta Ibn Cabaas, hay-ad noo timid iyo muxsiniin noo yimaadeen ma jirin, jeebkiina baa laga dhisay. 1.5, 1,500,000 oo dollar ayaa ku baxday markasta Ibn Cabaas ku baxday. Bambaaso baa laga ururiyey. Hal mar oo Nairobi tagna oon maaragtay aana wax saasi ahayn ayaanu yaan ka baxnay magaalada. Inta kale magaaladan baa laga ururiyey. Waa isku tashi wey hay-adihii. Laakiin markii joogeen saa laiskuma tashan jirin. Gabadhi meel ku kufta waxaa la dhihi jiray, Xarameyn maa loo sheego. Carruurta agoona aabbahoodu dhintay waxaa la dhihi, Xarameyn maa loo sheegaa la dhihi jiray. Laakiin hadda Xarameyn baa loo sheegay ma jirte, waan isku tashanaynaa. Marka runtii waxaa weeyaan islaamkuna mar kastoo la cadaadiyo wuu bulaalaa. Reer galbeedka intaa la dagaalamahaya, maaragtay, Faransiiska 6 milyan baa ku nool oo muslimiin, si kasta intay dhan waa kari waaye. Ingiriiska intaa in la eg baa ku nool, wahaakada. Hadda waxay ka walwalayaan reer Yurub, waxay leeyihin 50-ka sana, 50-ka markii la gaadho Yurub waxaan ka cabsanaynaa 70 ama 60% ama marka ugu yartay 50% inay muslimiin noqdaan baan ka cabsanaynaa bay ku leeyihin. Reer galbeedku waa dowlaad gaboobay wey, dowladahoodu waa dowlado soo dhammaaday oo gaboobay wey. Qof bini aadam oo 80 gaadhay wixii ka dambeeya maxaa laga sugi karaa? Energy badan miyaa laga sugi? Waa dowlado gaboobay wey. Muslimiintuna waa dad waxaa weeyaan da'yar wey. 70% muslimiintu waa da'yar wey. Waxaa kaloo Ilaahay fadligiisa uu siiyey mamaraadka caalamka la iskaga goosho, waxaan u malayn 88 meelahaasi dhan yihiin, lix ka mida waxaa weye muslimiinta iskale. Caalam alislaami bay ku taallaa, waa wadnaha caalamka, bini aadamka wadnihiisa. Dhulka meeshay muslimiintu ka degan yihiin waa caalamka bari iyo galbeed dadka isku xidhi lahaa wey. Marka ikhwatii filaahi, waxaa weeyaan aad iyo aad baa loo fiican yahay. Kacaakufkaana waa karbaash nagu dhacay, innaga leexadkaan leexanay wey, iyo waxaa weeyaan maaragtay insiraafkaanu samaynay. Marka ikhwatii filaahi, aanu dadaallo, aad baa loo yaana ya'si. Jiilka hadda jira waxaa weeyaan reer galbeedka thaqaafadoodii baa saamaysay, oo weliba waagi hore wuu kala xidhnaayo, hadda hawadii oo dhan baa furan. Markaasa nin kastaba badeecadiisi uu keenaya. Marka Jaynihii iyo mulxid iyo wax oo dhan baa maarata thaqaafadoodii bannaanka le. Marka qofku wuxuu u malaynba muslimku inuusan weligiiba uusan wax soo hogaamin. Dowla Umawiya markay ka jirto, waxaan kusoo gabagabay, markay ay Andalus ay xukumaysa, wathiiqa aan beri aan maaragtay Jarmalka Bown aan ku qabannay mu'tamar oon iskugu nimi, aniga Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, annagoo dhowra baa maashi ay ku lahayd library ay ku lahaayeen baa wasiiqa qoraaloo taallay baa maaragtay aan ka soo koobiyeystay. Sheekh Mustafana wuxuu igu yidhi waqti hore baan anu aan helay buuri. Carabi bay ku qorantay marka, Faransiis bay ku qoreed, English bay ku qoreed, Carabina way ku qoreen. Waxaa ku qoran waraaqda wasiiqadaas ninka Ingiriiska markaa maamulaya, boqorka u ah Ingiriiska iyo ilaa iyo maarata Ukraine ilaa iyo Skandinafiyaanka, intaasoo dhan bay suldadiisa hoos imanaysa. John Fulan baa la dhihi jiray. Ninkaasaa waraaqdaa qoray. Wuxuu u qorayaa dowladdii dowla Umawiya oo ka jirta Andalus, Hishaam Athalith nin la yihahdo yuu waraaqda u qorayay. Min John Fulan ilaa Hishaam, ilaa almalik almuslimiin Hishaam Athalith buu leeyahay. Waxaan kugu soo diray waraaqdan buu leeyahay, jahligii baa nagu habsaday, faqri baa nagu habsaday, dhib oo dhan baa dushaannada ah. Saa darteed waxaan kaa codsanayaa boqortooyada aan hadda gacanta ku haya gabadha dhaxalka u leh ee maaragtay uu nidaamkooda u dhigahayo, arday ay ku jirto dhowr iyo 20 aan idiin soo diraynaa. Waxaad ku jirtaan horumar, marka inaad scholarship noo siisaan oo halkaa wax ku soo bartaan baan idinka codsanaynaa buu saas u qoray. Waraaqda way dheer. Wuxuu ku gebagabeeyey: wa ana khaadimukum lmudiic buu, khaadimkiina ida adeeca ayaanahay buu, khaadimkiina ida adeecaya, wa ana khaadimukum lmudiic buu yaanahay buu. Waraaqda noocaasuu qoray. Waxaa ku qoran marka Hishaam Athalith uu ka soo jawaabay. Wuxuu leeyahay: min Hishaam Athalith malik maarata muslimiin ilaa John Fulan, qad wasalatnii risaalatuka buu le, risaaladaadii wayna soo gaadhay, waana aragnay, baarlamaankan u bandhigay, waa la daraaseeyey, waa lidin aqbalay inaad dad duruufaysan tihiin oo jahli iyo maaragtay faqri ida kala gooyey. Marka waa lidin aqbalay, bangiga Islaamkaana ardadiinaas bixinhayo, jiifkooda iyo cuntadooda iyo waxbarashadooda bangiga Islaamka laga bixinayaa. Scholarshipkana waan idin siinay, baarlamaankiina waa aqbalay, majlis shura. Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu u soo diray horumarkii markaa Andalus ka jiray iyo warshadihii iyo waxay samaynayeen tusaale uu ka soo qaaday. Intana wuxuu yidhi waa horumarka annaga iyo warshadaha annaga iyo sanaacada annada weeyaan, indhaha ku nuursada yidhi, intaana baloma arkay hadiyad bay naga tahay. Darajadaasay muslimiintii soo mareen. Laakiin hadda taariikhda qofkii aan akhriyin waxba ka garan maayo. Intay taariikhdeena xadaan ba lagaaga soo dhigi maaragtay waxay ayagu sameeyeen. Waa hadda dhan weeyaan. Marka muddo yaroo maaragtay bay hadda caalamka hogaaminayaan, laakiin muslimiintu kumayaal sano. Marka ninkii ahaa Turkiga la dhihi jiray Suldaan Alqaanuun la dhihi, halkan hadda ka hor aan taariikhdiisa aan ku qaadanay, 40 iyo dhowr sano caalamka hogaaminaya. Faransiis iyo waxaan oo dhan baa Istanbul ugu tegi jiray, ilaa Talyaaniga waxaan halkaas ugu tegi jireen oo maaragtay uu siin jiray, awaamirta siin jiray. Marka ikhwati fillahi, waa laga bixi, laakiin inaa anigiyo adigaba aan joogna shardi maaha. Tamaradeeda aan aragne, innaga dowrkeenna inaan ummadda ku celinno diinteedii iyo kitaabkeedii iyo sunnadii nabiga iyo dhaqankii fiicnaa, taariikhdan aan akhrino. Ummaddeenna waxaanu leenahay marjiciyaan leenahay, taariikh baanu leenahay, waxaanu leenahay salaf baanu leenahay, thawaabit baanu leenahay, waxyaabo fadhiyaan leenahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Sheekh Axmed baa laga yaaba inuu garanayo jaraafo maaragtay la yidhaahdo, qanaad la yidhaahdo, Ingiriis ka jiri jira, dhacdooyinka usbuucii dhammaaday waxaas soo saari jireen. Baa waxaa lasoo fadhiisiiyey wiil caddaan oo Ingiriis oo islaamay iyo aabbihii oo gaala. Marka odaygu wiilku la hadlayaa, wiilku wuxuu leeyahay waan hijroonayaa, Ingiriiskan iyo gaaladan waan iskaga tegey buu leeyahayo, xaggaa iyo muslimiintaan u hijroon. Odaygana wuxuu leeyahay carruur ma lihine, adigiyo maaragtay gabadh baa ahaydo, gabadhiina saaxiibkeedii bay raacday, niyow diintaadan iska hayso, haddii aan wiil kaa dhiganna hanaga tegin buu leeyahay. Wiilkuna wuxuu leeyahay maaya, meesha meel la joogi kara moo. Odaygu markaa wuxuu yidhi, waxaan ooga jeeda, wuxuu yidhi wiilku intuusan islaamin nin wuxuu ahaa dhib badan oo maaragtay gaangis oo kolba la xidho oo odayga maaragtay loo yeedho oo wiilkaadiba waxa sameeyey. Markuu islaamay wuu toosay. War wuxuu yidhi diinta sidan kaa dhigtay buu ee leenka ku gelisay oo noocan kaa dhigtay ayadaan waxbaba reebaynine, annagana waa khadkan kusoo jiraaye, intaa noo sabir buu, annagaaba kuu imanayna, diinta sidan kuu toosisay waxay ka tegaysa ma lahu. Ee wuxuu yidhi intaa noo sabir, xoogaa yaroo dulqaada muuji buy, annagaaba soo soconne. Marka gaaladii baa saa daraasanaysa. Falastiin hadda dagaalka ka dhacahaya, waxaan akhriyey maqaal Jaziire ay tarjintay, gabadh Maraykana soo islaamtay Waxay tafsiir soo qaadatay kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab bay soo qaadatay tafsiirkeeda. Aayaddan waxay tiri Falastiin waxaan hadda ku dhacahaya haddaana arki lahayn aayaddan macnaheeda ma fahmeen bay tiri, laakiin Falastiin waxaan ku dhacay kadib baan soo islaamay aan aayaddan akhriyey bay tiri. Waa kuwan bay tiri markuu Ilahay leeyahay jildiga intaan ka bedelaan ku kala u saaraynaa, waa kuwan muslimiinta saa u dhibayo, Ilahay saa u ciqaabi doonaa bay tiri. Waa hadday soo islaamay Falastiin dagaalkeedii kusoo islaamtay, malaayiin boqolaal kumayaal baa soo islaamay. Marka khayr badan baa jiray, mubashiraad badane, aanu iska dayna innagu sida ay culimmadeenna noo sheegeen dunuubta inaan dhex dabaalanno, Ilaahayna aanu ka sheeganno o dhano maa guusha nala siiyo. Waa ninkii uun la yidhi isagoo jiifa intii jaag loo geeyey, waa ninka dadka caalamka ugu waxaa la yidhi ugu kaslaan badnaa, sariirtiisa isagoo jiifa mushaarka waxaa la yidhi wax kaloo dhan waa lagaa dayna, jaaggaa lagu saxiix, jaag baa laguu keeniyey, jaagga un bangiga geysaali adugu. Maalinkii dambe wuxuu yidhi hataa bangiga in lii geeyaan rabi lahaa buu, hataa miiskaba aan sariirtaba laga qaadin way dhibay buu, jaaggan intee lakan laleeyahay bangiga gee, anoo hata sariirta saaran in lii geeyo bangigaan jeclaan lahaa buu. Inaan innaga waxoo dhan qasanna haddana guusha nala siiyo, hadde waa caqli xumo weeye. Marka nimanyo aan soo noqonno, Ilaahayna subxaana wa tacaala noo gargaaro, culimmadeennana Allaha barakeeyo. Muxaadaradeennii iyo jadwalkeennina intaasuu noogu egyahay, iyo habeen dambe iyo Masjid Furqaan in sha Allahu tacaala, alcafwu wa aatharuhu iyo alistiqaamatu daahiran wa baatinan. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ilahayna subxaanahu wa tacaala midnimo, Ilahay subxaanahu wa tacaala kaydka iyo dhagartay wadaanna Allah dib ha isugu celiyo, oo kuwooda maaragtay ayaga dib Allah subxaanahu wa tacala isugu celiyo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.